Waxaan ahay maanta qof dhiig lahoo dhiiggiisa u taagan yahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanayaa, horena u codsaday Jenaraal Sheego inuu xurriyaddiisa helo. Waxaan rabaa dadka ay ka dhaadhacsan tahay Jenaraal Sheego inuusan Soomaali ahayn inuu Soomaali yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheega Jenaraal Sheego labadii webi inta u dhexaysa boqorkoodii inuu yahay. Waxaan codsanaynaa Jenaraal Sheego freedomkiisii inuu hadlo without question. Waxaan taaganahay waddan daday aan xurnimo ka samaynaynaa. Waxaa nasiib xumo maanta dadkayga oo raba inay mudaaharaad nabadeed ka sameeyaan Soomaaliya ay u diiday dowladda Soomaaliya. That is very bad. You Somalian people, you are very bad people of the world. Please, freedom General Shego. He must be free, General Shego. Adinka oo maanta Soomaali sheeganaya inaad qof Soomaaliya waddankiisa isaga oo bannaanka inuu ugu soo baxa aad u diideen. Shame on you. Somalia, shame on you. The government of Somalian down. The Somalian government down. We don't have any respect of you guys. We need freedom. We need freedom. We need freedom. General Shego free. General Shego free. General Shego free. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oo General Shego free la siiyo. General Shego free in siya. General Shego free. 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 May rabna mana Hassan al Sheikh. Hassan Sheikh Maxamuud. May rabna ina ninkaas free nin siitan. Freedom ina siitan, ina soo sii daysan. Aan rabna meeshan u taaganahay Milwaukee, Wisconsin.
Waxaan codsanayaa Jenaraal Sheegow in la ii soo daayo, anigoo ah aan u taaganahay qowmiyadda Jareerweyne. Waxaana ka soo hadlayaa waddanka Maraykan, khaasatan Milwaukee, Wisconsin. Free, free, maxaa la dhahay, freedom speech. Waxaan joogaa meel oo xuriyad leh. Jenaraal Sheegow waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo deeyaan, ay jawaab sugan ka soo siiyaan. 50-ka gobol oo Maraykan Jareerweyne oo dhan way taagan tahay. Waxaan leeyahay Jareerweyne oo guul, joog, guul, guul, guul. FIFA Jareerweyne, FIFA.
Saas waaye. Madaxweynaha waxaa weeye, macnaha saa la sheegi waaye, madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud inaad maaragtaa aad maaragtaa ee jawaab nasoo siisid si ugu dhaqsi badan, inaad aad nasoo jawaabtid ayaan rabnaa. Generaalkan inaad noo soo didaysid. Annaga dad la yaqaanan nahay, dad oo maaragta 30 sano soo sabraan nahay dalkan. Dalkan waxaan ugu soo sabraan wax kale ma aha, inaan anaga leenahay oo meel kale, dal kale oo hadda ama dhul kale oo maaragta anaga oo nalagu tilmaamay aan jirin, meesha nalagu tilmaamayo aan ka imaanay inay meesha tahay. Sidaa darteeda inaan burburno, aan dad dhacno, wax walba oo maaragta oo maanta oo qof bini aadan oo lagu cambaaraynayo inaan gadaal kaga noqono. Waxaan u samaynay taas waxaa waaye dal jeclaan iyo dad jeclaan waaye. Dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, ra'iisul wasaaraha ilaa iyo maaragta xildhibaanyada, wasiirada, kulli waxaan u baahannahay inaan laga dhiidhiyo arrintaneeto maaragta generaalkeena oo sheegoo lagu sameeyey. So ugu dhaqsi badan ayaan rabnaa jawaab inaan laga soo siiyo. Haddaan nahay qoomiyadda Jareerweyne, haddaan aan nahay, waxaan maaragta ka soo hadlaynaa magaalada Milwaukee, Wisconsin, cariga Maraykanka waa meeshaan ka soo hadlayna. Marka insha Allahu tacaala ma dhaafati.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May oo nin dang ate ano dogan siin kabay, may nin dang ate general kay dina banaanka sabiitan.
Sax waay.
General kay haddii nabadaan la walaalnimadaan la general kay banaanka soo biya.
Saas waay.
Dad walaal ay en dad meelo ka dhalani en walaa may dhahaasan us general kay banaanka soo biya. Dhiigayna kaasin, sharuurtayna kaasin, general kayna banaanka sabiya.
Sabiin maruu fadhiyaan.
Nin sabiinuna meel ma fadheedana. Ti isin siin ka dhiido naftarkan yaabasan. General kayna banaanka soo saara. Banaanka soo saartan nina dheegno yarabna walaalkayna. Walaalkayna hamiinkan hadeega ka baryo amba bari iriidan ka dhiyo way siin ka dhiyo ma ogayna amaan detan. Freedom! Freedom! Walaaloshi America roogan ayaar mee jana sheego. Maxkamada dhog, maxkamada Milwaukee, Wisconsin.
Yes.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joogaa Milwaukee, Wisconsin. Waxaan ka hadlaa xurnimada Soomaaliya. Annaka waa la'naha Soomaali haddii naha xurnimada Jareer Weyne waa la waayi. Jareer Weyne oo xur iyo xalaal noqdo. Jareer Weyne dhibaatada ku dhacday ma laga sheekay karo. Maantana halkii madaxa kor u soo qaado sidii mas camal madaxaa laga dilaa. Bini'aadamnimada iyo islaamnimada iyo diinta islaamkana ma ku jirto, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkana ma ku jirto. Haddii ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Waa sharfaynaa madaxweynaheenna waaye, waa ogolnaha, annakaa dooranay. Waxaan rabnaa inaas noo soo daayo walaalkeena Jareer Weyne, magaciisa Jarnaal Sheegow. Waxaan joognaa maxkamadda Malawaaki horteeda. Waxaan u baahannaha waddankeena, walaalaheena ku nool, owlaadeenna ku nool, ehelkeena ku nool inay xurnimo iyo xalaal ay ku noolaadaan. Ma heli karnaa? Madaxweynenimada ma aha, mas-uuliyaddana saas ma aha. Sidaas Nebi Maxamed as ummaddiisa as u xil qaadi, xil ma loo qaadin. Sidaas Abubakar markiis rasuulka as xijaabtay, as xilka oo la wareegine, xil ma loo qaadin. Abubakar xilkiis qaadi ma haayo Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar bin Khadaab xilkii as qaadine madaxweyne Sheekh Maxamuud ma hayo. Laakiin waxaan ka rabnaa inaas Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo asxaabta rasuulka mas-uuliyadda siday tahay haddiis og yahay oos kitaabka Ilaahayna as ku dhaarti Soomaali inaas halka dhigi doono. Ilaahayaa wax mideeyo, ma eexda Ilaahay waaye, cadaaladdana Ilaahayaa yaqaana, xaqana Ilaahayaa u weli ahe. Waxaan niiga codsanaynaa dowladda Soomaaliya, wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wixii hoos jooga aan soo koobi karin inay ninkaas walaalkayna ah iyo ehelka kale oo badan oo badan oo badan, macal owlaadda jaamacadda dhigato oo xurnimadooda waysi, hooyada xabsiga hortiisa ku oohayso xurnimadeeda waysi, aabbaha xabsiga hortiisa ku oohayo oo ilmihiisa saa uma daahiraadi kartaa loo soo xereeyey oo ku xiran Soomaaliya. Maxaa dhacay annaka? Maxaa dhacay? Marka Maraykan waxaan ku imaanay maskiinnimo, Maraykan waxaan ku imaanay qaxootinimo, Maraykan waxaan ku imaanay annaka oo waddankaas nimcadda le joogna tuugsi aan ku imaanay. Waayo tuugsi waxaan uga imaanay waddankeena maaha, laakiin dowladda Maraykanka sharaf iyo karaamo iyo xishmaday leedahay. Iyadoo muslim ahayn dowladda Maraykanka wanaagaan u haynaa, walaalnimaan u haynaa, bini'aadanimaan u haynaa. Xaawiya aadanaana kala dhali, gaal macay karni, walaalkayna waaye. Laakiin waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, adigaana xiga, adaa walaalkayna eh, adaa isla shahaadana, adaan Kacba u wada dukanaa, adaa mas-uuliyaddayna qaadi. Mas-uuliyaddana ma ahan inaad ku tumatid kan masaakiinka ood tiraahid looma ooyaan oo looma eexdaan. Ilaahayaana abuuri, waa simannahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhi nabiyaa waxaas yidhi, maxaas ahay, ninaa ey cay, ees cay, waa ey bini'aadan ma aha, ees cay. Markiis caayi waxaas yidhi foolxumo badana. Eygiyaa Ilaahay ka hadal siiye. Eygii waxaas yidhi, war ma anaad i caahaysaa mise Allihii i abuuri? Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi magaroofanka gacantan ku haysta xataa waa i gariiraysaa. Noocan aha iyo sidan aha iyo xamaasadayda ma ka sheekay kari. Ma rabin maanta inaan social media galo ay owlaadaydii arkaan ama meelaha qaarkood liiga arko, laakiin waa i xanuunaa nin walaalkay ama walaashay eh oo xabsiga hortiisa hooyada ku oohaysa social mediaha aan ka arki oo la leeyaha say ilmahan u mudaahiraad karaan. Ilmihiina haddii ay mudaahiraadka aad ka celisiin, Soomaalida Jareer Weyne oo mudaahirahays haddii celisiin, aa ilmihiina niila soo deeha, say ku dhixi kartaa? Ma wax dhixi karaa? Nolosha xurnimo ma aho, nolosha xurnimo waay. Addoommada Ilaahayna Ilaahayaa wada xureeyi. Maraykan xurnimaan ku haysana, cidna haysata ma leh. Maxkamadda Maraykanka Milwaukee Wisconsin horteedaan taagana, waa maxkamadda oo cadaaladda aan horteeda ka hadlooya. Xaqa Ilaahayaa u weli ah, bini'aadanimadana saan ma aha. Waan dulmanahay, waa dulmanaha, waa dulmanaha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga oo Xamiida Nuur Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Maraykan, qaas ahaan Milwaukee, Wisconsin. Freedom speech aa la dhahay, ma kasteen? Waxaan hor joogaa maxkamadda Milwaukee. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaan rabnaa inaan noola soo daayo jaranaalkeena.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, Canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.